Badhasaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan iyo duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay beeniyeen warar lagu baahiyey baraha bulshada, kuwaasi oo sheegayay in qof looga sheekeeye xanuunka coronavirus lagu arkay magaalada Berbera. Mas-uuliyiintani ayaa waxay sheegeen inay wararkaasi ay yihiin kuwa been abuur ah. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Nidaamkeena dowladnimo iyo anshaxa saxaafadeed intaba ka dheer in qof intuu iska qoro hadal uu kaga warrami karo xaaladda uu dalku heeganka ugu jiro ee ka diyaar garowga. Ilaahay subxana wa tacaala, Ilaahay baa looga magan galaa. Ilaahay baanu ka baryaynaa inaanu dalkeenna iyo dadkeena toona u imanin inuu iska qoro qof oo yidhaahdo qof baa Berbera ugu karantiimaysan. Karantiimada waa gaar, waa la karantiimeynayaa cid kastaba sida sharciga wasaaradda caafimaadka uu dhigayo. Cid kastoo inoo timaada waa la karantiimeynayaa 14 casho, laakiin ma jiro qof xanuun ama looga shakisan yahay ama xanuunkaa qaba oo Berbera ku nool, ma jiro. Len annaga caddaynayna wasaaradda caafimaadka oo qurun baana awood u loo sheegi karaysa hadduu jiro iyo haddaanu jirinba. Waxaan aada uga xunnahay, waanu ka wacyigelinaynaa oo aan u sheegaynaa, ama ha ahaado qof shacaba ama ha ahaado saxaafaddaba, inaan si sahlan aan loo qori karin ama aan loo sheegi karin ama loo sheegin karin, waayo ma caddayn karayo qofku. Maaha dhakhtar, mihnadiisii maaha, ma hayo qalabkii, ma caddayn karayo. Qofkaas baan fariinka sameeyey ee xadgudubka sharci sameeyeyna tallaabo sharciga waafaqsan baanu ka qaadanaa. Waxa uu sharcigu dhigayo ayaanu marinay.
Oo aan beeninaynaa dhawaaq nin wariyihii uu baraha bulshada geliyey saaka oo uu ku sheegay dad xanuunkii laga helay inay joogaan Berbera. Arrintaa wax alle wax ka jiraay ma jiraan. Gobolku wuxuu ku jiraa sida qarankoo dhaniba uu heeganka ugu jiro oo uu bulshadiisa u wacyigelinayo oo uu bulshadiisa uga ilaalinayo inay ka taxadiraan inay wax soo gaadhaan, ee iskuulladii loo fasaxay, ee shaqaalihii, maxaanku idhahdaa, xafiisyada ka shaqaynayey loo fasaxay, ee layidhi ninkaa shaqo muhiima iska fadhiya gurigiisa, ee layidhi guryihiinna ku shaqeeya, oo iyadoo ummadda la badbaadinayo ayay tanna ka mid ahayd. Haddii cid meel lagu xidhayo, waxaa la xidhayaa xafiisyada kuwa aan shaqooyinkooda muhiimka ahayn oo dhan. Qol walba guryahoodan ku xidhayna, ama ajanabi ha noqdo ama, maxaanku idhahdaay, kambani u shaqeeyo oo Somaliland daraba ha noqdee. Taasina waa ilaalinta bulshadeenna. Ninkan sheegay kelmadda wax alle wax ka jiraa ma jiraan. Shaqaalaha shirkadaha u shaqeeya ee ka shaqeeya macdanta, kuwa qodaa inta badan inoogu badan dadka ajanabigaa iyo soconaya, kuwaana socodkoodii waanu ka joojinay. Kuwii, maxaan ku ceel baxay dhulkaa ka shaqeynay, waxaanu goobtiina ku ekaada oo dhinacayaan loo soconin. Kuwa Berbera joogana waxaan ku nin walbaba gurigeega ku jiro, ha ka bixin. Ilaalinta ummaddayada loo dadaalayo ee aan leenahay cid walba halkeeda ha ku ekaato. Haddii qof reer Somalilaanihi uu iska mala awaalo oo uu shacbigiisa iyo dadkiisa khalkhal geliyo oo waxaana jirin uun isagu baadhin uu sheego, xaaraan weeye. Waxaa awoodu leh inay ku dhawaaqdo oo ay sheegto hadduu xanuun jiro. Ilaahay inooma keenay, waa wasaaradda caafimaadka, waa guddiga heer qaran ee uu madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, maxaan ku dhahdaa, inoo magacaabay weeye. Kuwaasaa ku hadli kara, kuwaasaa sheegi kara, kuwaasaa sahan habeen iyo maalinba ugu jira. Iska mala awaalay oo wax qoray oo khalkhal bulshada ku geliyana sharcigaanu hor keeni doonaa.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.